الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows aclaa ugu horeysa hanoogu arsaaqo. Allah subxaana watacaala Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash hanoogu gaarsiiyo. Kuwa acmaashooda laga aqbalana Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala intaana guur haysanin guur xalaalo ay ku farxaan oo wanaagsan ay ku farxaan Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Intaana ubad haysanin ubad baare Allah siiyo. Allah subxaana watacaala inta maanta shaqo la-aan oo shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ku soo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala wax buu ku imtixaamay. Imtixaanka yani meel walba kaa soo galaa. Mar walba waa idin dhahaa, mar ubadka lagugu imtixaama, mar ninka lagugu imtixaama, mar naagta lagugu imtixaamaa. Aada uga xumahay horta maanta anigoo oo ka fikirayo arrimaha zawaajka Soomaalida, habdhaqankooda, waxyaabo anigoo ka fikirayo bardo waxaa ii imaaday talooyin oo ah ku saabsan dhankaas guurka iyo waxaas. Waxaan dhahay waa idin tuuga, talooyinkaas waa ifogeynayaane, subxaan Allah, iga daaya oo heerkaasaa gaaray. Fa inaan ka niya jabo guurka iyo waxyaabahaas aan guursanin oo kale adaa uga xumaa. Horta Ilaahay subxaana watacaala guurka hanoo toosiyo. Guurka haddii uu xumaado yani jahanamo adduun, jahanamo adduun u noqonaa. Hadduu wanaagsanaadana waa janno adduun. Ilaahay subxaana watacaala inta guurka ka xumaada, inta guurka ka xun, inta nolol adag ku nool, ma dareemi karaa guryo maanta buuq iyo isqabqabsi ku salaysan inuu jiro. Ilaahay subxaana watacaala maslaxo ha idin dhex dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisadan hadda maanta aan idinkaga sheekeynayana waxaa ka cabsanaa intaa sheekada aan wado ina emotional aan noqdo ama xasiin aan noqdo. Marka waa idin horumarina, iga raali noqdo. Abaayo waxay leedahay, haddaa maqli jirtay qofka guurka ka xumaaday, aniga waaya dhahday. Fa laakiin qisadeeda insha Allah inkastoo ay gadaal ay cajiibka noqonayso, waxay leedahay waa lay guursaday. Gabar walba waxay tamaninaysaa ama rajaynaysaa in nolol qurux badan ay hesho, guur wanaagsan ay hesho, nin wanaagsan ay hesho, wax walba ay ku faraxsan tahay markaas ay hesho ay rajaynaysaa. Anigana sidaasoo kale sida ay gabar ku fekerto ayaan ahaa. Fa alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala guuroo ii keenay, nina ii imaaday, waa isguursanay. Meesha waxaa ka dhacday guurkeeni. Falxamdulilah. Waxay dhahday macnaha dhalitaan waa la dhalaa haddii la dhaho anigaa iska dhalaayay dhahday. Yacni hadday gacan adeeg noqoto, hadday noqoto dil, hadday noqoto afxume, hadday noqoto intaba, waxay dhahday waa waxaa umalaysaa in la ii jamciyey, in meel la ii dhigaa umalaysaa. Hadal wanaagsan ma helaya dhahday, oo gacan furan ma haysti. Ilaahay waa ku roon yahay, dil wuu ii sii dheeryahay, afxumi way ii sii dheer tahay. Runtii ma aqaanay dhahday, wax alla waxaan gacanta saaraba way xun yihiin dhahday. Wax alla waxaan gacanta saaro way xun yihiin, ma ahan wax wanaagsan, way xun yihiin oo leeyahay asigii waay, ma ahan dhankayga way xun yihiin, ani dhankayga inay ka xun yihiin. Waxay dhahday wanaag iyo wax xumaan horta alxamdulilah ma sameeyey, laakiin wax walba wanaag aan sameeyo ma wanaagsano asi dhankiisa. Heer familkayga markaan booqasho uu imaado uu igu caayo meesha familkayga dhexdiisa oo igu aflagaadiyo, heerkaasaan gaaray. Waxay dhahday maraa aan nafta, Allah mustacaan, aan gacanta ku qabtaa, waxaan leeyahay khalaasa, dharkayga soo aruursadaa, waxaan leeyahay aniga waa baxayaa. Markaasa wuxuu leeyahay, markaasuu tuugmo, ha bixin, ha iga tagin, ha yeelin, ha dabcan qofka noocaas oo kale wuxuu ogyahay in qof kale aysan u dulqaadan karin, qof kale iska dhicinayso. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga siiyey shan caruur oo iga siiyey dhahday. Shanteedii caruur aan ku sabraay dhahday. Waxaan leeyahay shanta caruurtaada kaa dayacmaysa heblaayo. Dad badan aan arkay taas sameynaya, dad badan badan oo dhahaya caruurtaada darteeda, waana run, waxyaabo badanaa soo xasuusanaa wallaahi. Fa waxay dhahday markaan isdhahoba khalaas gurigan isaga tag, ilmihiisana ugu tag, caruurtiisa ugu tag, macsalaam, magaalada iska dhici, shaqayso, meelahaaga ka dhac, maxaa wax qabso, cideedana waa iska baabareetay dhahday. Falxamdulilah.
Markaa waxaa dhacday, dhahday, markaan isku dayo inaan ilmihii aan ka tago, caruurtii aan ugu dhex tago, waa caruurtii waxay dhahaan, "Hooy, xagee naga tegay? Hooy, hanaga tegin." Maama caruurteedu "Hooy, hanaga tegin" i dhahaysa, ka tegi karaa? Waxay dhahday, oohinaa iska jabsadaa, waa iska ooya, waa iska ilmeeya, iska ilmeeya. Wax kaloo aan sameeyo Ilaahay abuurta ma jiraan. Waxay dhahday, Allah mustacaan, asigii marka aan baxayo oo arko, wuxuu dhahay, waxay dhahday, qofka wanaagsan maba jiro. Wuxuu leeyahay, "Hanaga tegin ilmahaaga dartooda. Ilmahaaga ma fiirinaysid miya? Ilmahaaga saama yeelaysid miya? Ilmahaaga xagee kaga tagaysa? Caruurtaada xagee ugu tagaysa?" Fa waxay dhahday, markaasaa ilmahayga intaa fiiriyo, "Hooya, hanaga tegin," caloosha i hurinayaan ay dhahday. Dabcan hooyaad tahay, calooshay ku hurinayaan, waa hooyo dhan. Waxaan la yaabanaha ani ninka dhan, nin ragga Ilaahay subxaana watacaala abuurtay, gabadha u dhaxda, gabadha gogol la qaadata, gabadha, Allahu mustacaan, gurigooda intay ka timaaday gurigan ay kula nooshahay, ayadoo ubad aan wadan u imaaday, ubadkiisa 9 bilood u wada walacda, wax walba markaas dhib a marta, haddana sii xumeynayo, xalaashiisa xumeeyo. Xakaara u dambeeyadii aan mari jiray, aan maqli jiray, waa taasa. Qofka haddaadan rabin, marka horeba ha ku saladan, ubad ha ku saladan. Marka horeba haddaa fahmi weyda, ehe, abaay waa ku fahmi waaye, iska baxa, iska dheh. Wallaahi rijaal waay ninka gabar uu fahmi waaye, abaay miyaha ani hadda ubad ama kaa dhalay, sidaadi guriga kugu imaad soo matihid, ha mac salaam walaalay, aan kala nasano, isma fahmi karno, mac salaam. Rijaal akbar rijaal waay, maasha Allah, wallaahi. Laakiin gabadhii masaakiinta in lasaa ubad laga dhalo, ubadkeeda lagu bahdilo, wax aan la siinin, nolol fiican aan la wadaagin, hadal wanaagsan aan la dhihin, ma qurux badno, ma qurux badno. Aadaan uga xumahay dadka ilaa up to now noloshaas ku nool, aadaa uga xumahay, aad iyo aadaa uga xumahay. Allah subxaana watacaala ha idin saqiro, Allah subxaana watacaala garabkiina. Balse gabadhan waxay sameysay, insha Allahu tacaala wax badan ka qaata. Abaay waxay leedahay, runtii naftaa iga soo booday markaan, laakiin waxay dhahday, maalin maalmaha kamid anigoo meel iska jiifo, waxaa igu soo dhacday inaa telefoonka iyo wax iskaga fiiriyo. Markaasaa waxa isla markii iga soo horbooday, dhahday, Ilaahay wuxuu kula damacsan yahay cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kula rabanay laazim way dhacayaan, laazim, laa yumkin inaysan dhicin, way dhacayaan. Rabbi subxaana watacaala wuxuu kula damacsan yahay. Fa subxaan Allah, waxaa arkay, dhahday, laa taqnatuu min raxmat illah, laa taqnatuu min raxmat illah, xagga quusanina naxariista Ilaahay. Marka ani quusaaba taagnaa, ay dhahday, meesha ugu dambeysaa taagnaa. Waxay dhahday, maxaa sameysaa? Aan isdhahay, maxaa sameeyaa, maxaa sameeyaa? Waxaan nafteyda meel aan kula dhigtay in aan habeenkii seeqda dhexe aan soo kaco, waqtiga Ilaahay subxaana watacaala dhaho, "Yaa i baryaaya aan ajiiba, yaa i baryaayo aan ajiiba." Markaasaa waxaan dhahay, dhahday, oo maxaa kaa qaldan? Waa kici kartaa nusuleel, maxaa kuu diidaya inaa kacdeed, Rabbigaaga gacmaha u taagatid? Oo maxaa kaa qaldan? May sidii waxay dhahday, waxaan bilaabay inaan qiyaama u istaago, aan Ilaahay baryo, Ilaahayo man yaqayir alaxwaal, axwaasha ku suganaya waa ujeedaa, ninkayga xaalkiisa waa ujeedaa. Maanta ubadkayga haddaan ka tago, ninkaan naag madaynayo. Ubadkayga ma rabi in aan sabab u noqdo tadmiirkooda ama inay bahdilmaan ama inay nolol kale ay galaan, ma rabi inaan sabab u noqdo. Ilaahu Rabbi Raxmaanu, adiga qalbiga insaanka gedgediye, Ilaahu qofkan qalbigiisa soo toosi, Ilaahu Rabbi Raxmaan. Waxay dhahday, salaadeydan hagaajiyay, dhahday, waqtigeeda aan dukasho bilaabay, dhahday. Falxamdulilah, waa iska dukan jiray, laakiin salaadeeda waqtigeeda aan toosiyey. Fa subxaana Allah, waxay dhahday, ducadii marnaba kama daalin, marnaba istislaam ma sameynin, isdhiibid marnaba ma sameynin, dhahday, isma dhiibin. Habeenkii saqdhex waa soo kaca, waa soo weyse qaadana, waa dukanaa, Rabbigaygaani Rabbigayga la sheekaystaa oo wixii gudahayga ku jiro asigoo og ah u bandhigtaa. Waxay dhahday, subxaan Allah, waxaa arkaa ninkii oo issoo bedelayo, hadal xumadii soo yareynayo, gacan qaadadii. Waxay dhahday, Allah mustacaan, ubadkiisa la fariisanayo, aniga si quman wax ii weydiinayo. Waxay dhahday, cajiib, see wax u jiraan? Waxay dhahday, waa isweydiiye, waa waxaa ilaaway in habeen walba Rabbi subxaana watacaala wax weydiisto, ninkan Ilaahay subxaana watacaala ii bedelo. Fa subxaan Allah, waxay dhahday, habeen walba Rabbi subxaana watacaala aan barya. Waxay dhahday, subxaan Allah, rajaa isoo gashay, dhahday, rajo weyn ayaa isoo gashay.
Waxaa dareemayaa, dhahday, in axwaashii wax laga bedelayo, in noloshii wax laga sii bedelayo oo adduun issii rogayo. Fa subxaan Allah, guriga waalidkayga markaa aado kale, aan booqasho u aado, in uu idhahaayo, "Allah mustacaan, hay ma caafimaad qabtiin? Ilmahaasay yihiin?" Ani waxay dhahday arrintii macquula ila noqon weyday. Waxay dhahday heero is soo toosiyo, salaadiisii masjidka uu ku dukado, ilmihii si qurux badan oo ula sheekaysto, anigii si qurux badan oo iila sheekaysto, gacantiisa oo Ilaahay subxaana watacaala ii furay, dhahday, oo baqiilnimadii Ilaahay subxaana watacaala wax kasoo qaaday, inuu wax kasoo qaaday aan arkay. Waxay dhahday, Allah mustacaan, keyba asi maha gacan qaadidii joojiyey, hadda joojiyey tamaaman, ayada dhanba wuu joojiyey. Fa waxay dhahday, subxaan Allah, ninkii ma ahan oo xataa markuu heer wuxuu gaaray, dhahday, markuu imaanayo in oo hadi muhiim ma ahan, dhahday, hadiyadda hal xanji xitaa hadii way noqotaa, inuu gacanta un wax kusoo qaadayo, ii keenayo, "Macanto, kanaa kuu keenay, xabiibtiye, kanaa kuu keenay." Ninkii way dhahay, "I saamax, i cafi, ma aqaan xaaladaa ku sugnaayo, ma aqaan waxay iga qaldanaa," idhahay. Subxaan Allah, markaasaa waxa ogaaday, dhahday, xiriirka aniga iyo rabbigayga naga dhexeeyo inuu wax ka qaldanaa. Keliya waxaan toosiyey, dhahday, xiriirka ani rabbigayga subxaana watacaala naga dhexeeyey. Ilaan aduunka adoonka iyo Ilaahay subxaana watacaala xarigaa u dhexeeyo. Xarigaas si qurux badan haddaa u qabsatid, fatawaasalta maca rabbak Allah subxaana watacaala, aadi khalaas, maxaa dhahdaa, tawaasil la samaysay, yani kainu adi qofa u baahneed inaa wacdayoo la hadlayso kale. Tawaasil yani waa la xiriirtay. Xiriirka adi Rabbi subxaana watacaala idinka dhexeeya haddaad toosisay oo xarigii Rabbi subxaana watacaala idinka dhexeeya si fiican u qabsatay, khalaas, amuurig tadabadat, amuurtaada way ku hagaagtay. Kaliya toosi baynik wa bayna Allah waxa idinka dhexeeya. Marka waxay dhahda, taasaa ogaaday wax aniga iyo rabbigayga inaga dhexeeyey in keliya aan hagaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala amuurteydoo dhanna iigu saqiray. Markaasaan dareemay, dhahday, inaan naag la qaba aan ahay. Markaasaan dareemay inaan guri leeyahay. Markaasaan dareemay dadnimadeyda. Markaasaan dareemay inaan ubad leeyahay. Ama intaasoo sano waxaan ku noolaya, dhahday, nolol cankabuud. Cankabuud maxaa waa? Nolosha caara caarada aan ku noolahay, dhahday, nolol caad cadhiiri u ah aan ku noolaa. Waxaan ku noolahay, dhahday, ani dhan nolol nafteyda raali ka ahayn, aan ku qasbayo ubadkayga dartooda aan kugu qasbayo. Hadda nolosha waa sidaas. Waa markaan dhahay ani ubadka ani bameda sheegay, waa guursadaa. Fa ubadka waa inaa waxaan dhahay, waxa keliya, hadalka keliya aan dhahay waxay tahay, maalinta aan hadduu Ilaahay subxaana watacaala ubad maalintu igu talgalo, horta waa dhalaa. Laakiin hadday noqoto ubad inaad dhalaysid, horta qofku waa inaad barataa, si walba u baratid wax Ilaahay qoran, horta Ilaahay qoray ma gafaysid. Fa laakiini ubadka sidooda waxay ku qurux badan yihiin aabahooda agtiisa in lagu koriyo, aabahooda agtiisa in lagu barbaariyo, hooyadooda agtooda in lagu barbaariyo. Mar walba idin dhahaa, nin ma rabiyo ubaduusan dhalin, naagna ma rabto ubad aysan dhalin, ilaa man raximaha Allah, in yaro Ilaahay subxaana watacaala u naxariista maahay. Haddii aan hal cunug dhalaayo, khalaas, aabihiis hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, waa inaan ku sabraa oo ay dariiqa aan ku kasban karaa, isku kasban karna, si aan ubadkaas aan ugu turi lahayn, aan ku korin lahayn, aan ku tarbiyeyn lahayn. Ma fahmaysiin? Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri guurka lituskunuu ilayha wajacalnaa baynakum muwaddata waraxma, naxariis iyo jacayl dhexdiina aan dhiga waayo leeyahay. Marka naxariistaas iyo jacaylkaas ma Jibriil calayhi salaam hadda soo dejinayo? La, way soo degtay, mar hore soo degtay, boqolaal kun sano, boqolaal sano ka hor ay soo degtay. Waa ina anaga abuuranaa geedkaba sidiisaba miraha marka sida sabuulka oo kale hadda la cunayo, ma adigoon galey soo qaadin oo godka aadan furin, aadan ku ridin, maalin walba aadan waraabinin, aadan falin, ihtimaam aadan siinin, qashinka aadan ku gurin, la yumkin mirahaas galeyda ah ma cuni kartid oo ma soo baxayaanba. Waa ina ihtimaam siisaa. Hadda muwadatu waraxmadan waa sidaas oo kale. Waa ina tasriica ku samaysa. Yaa ku samayn kara? Labada qof oo markaas nolosha ikhtaartoo doortay, labada qof oo markaas noloshooda go-aan ka gaaray inay wadaagaan, isdhaafsadaan, labada qof markaas go-aan ku qaara inuu noqdaan saaxiibu jamb. Saaxiibu jamb dad waxay dhahaan dad isku dhowaay, dad waxay dhahaan, culimada qaar waxay dhahaan Dad weel wax ku wada cuni waayo, maadaama laba qof isqabta aad tihiin mise aan nahay dad weel wax ku wada cunay waa nahay. Mar walba waa inaa aniga tafaaham oo igu sameeya, anigan tafaaham ku sameeya. Isfaham waa inuu imaadaa sida naxariista iyo jacaylka lagu abuuran lahaa. Isfahamka jacayla kusoo xigo, jacaylka waxaa kusoo xigo in nolosha si dhab ah loogu shirkoobo, ubadka si qurux badan in loo koriyo, in guriga si qurux badan loo maamulo. Intaasaa kusoo wada xigto. Bini aadana nahay, Ilaahay caqliguna siiyey. Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakiruun? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiriye soo waajib naguma ahan inaan fikirno, caqligeena aan ka shaqaysiino si gurigeena aan ku dhisi lahayn. Ubadka hadday ku wanaagsanaadaan, gurigaaga uu ku qurux badnaado, dowladaa tahay. Dalkeena wuxuu la hagaagi layahay aas aaskaaba naga qaldane. Guriga sidiisaba aas aaska waa la qodaa maano, ama geedaa la gelinaa ama dhagxaan yaryaraa la gelinaa. Aas aasba haddii laga soo bilaabo layska taago, maxaa meesha ka hagaagaya gurigaas? Ma laga yaabaa inuu saqafkiisa taagnaado? La yumkin. Calashankida aas aaskeenaba qarbaan ahay, maxaa wax noo hagaagaya? Aas aaskeena aan soo toosino, dowlad wanaagsanaa helaynaa, dad wanaagsan oo maskax leh oo maskaxdooda fiyow aan naga soo baxaayo, dad karti leh oo Ilaahay subxaana watacaala go-aan u dhaliyo dalkooda soo saaran kara naga soo baxayo. Ma fahmaysiin? Marka mar walba aan isku dayni inaan dhanka wanaaga wax uga egno. Oo walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinku dheeraysa dhiirigelinta, ma fahamteen? Oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaago, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirigelin noo saara, like-tina dhiirigelin waaye, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.